Dabaaldegga Maalinta Caalamiga ee Haweenka Adduunka 8-da Maarso oo sanad kasta la xuso ayaa xuskeeda wuxuu dhacayaa iyadoo tacadiyo kala duwan oo haweenka loo geystay ay ka dhaceen gobollada qaar ee dalka. Munaasabadan 8-da Maarso loogu dabaaldegayay ee ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ugu badnaan kasoo qayb galay haween ay ahaayeen kuwo shucuur ka muuqatay, ma ahayn mid farxadeed. Waxaa dhabankooda saarnaa daruufo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tacadiga ahaa. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraayo Ibraahim Madeer, ayaa soo hadal qaaday kufsigii Gaalkacyo loogu geystay Caasho Ilyas, waxayna ka dhigeen sii socoshada tacdiyada haweenka loogu geysto.
Waytiisidaan anfadaan iyo bayla raaysa ku bilawni geedkan wali aragaasayni oo kamari oo kamari eeta gabar kasta CV iyo shahaadadii banaanka iyo masuultiya lata applicationka qorata shaqo faday lata intaas wal deersi juhdi waqti laha gelin, intaasay wal deersi juhdi laha gelin, waqti laha gelin, in badan laha daway banaan badan la surmi meel raaysa tababaro badan laha qowdi gabdhoodi wala habay marwa wali codsadaane adiyo la taliyaha madaxweynaha iyo wasaaradda haweenka wali si ku codsadaane ini wasaarad kasta oo shaqaale qaadaasa ugu yaraan lama gabrood, saddex gabrood naninka dara.
Haweenka Soomaaliyeed way jirtaa dhibaato badan ama raayahaaya ee sanad kastaba markii balanijeeda isxasuusiyana way waa isku isxasuusin, may iska xasuusiyaanana ma isbedeli imahana mare. Markii una saasalana may raayise haweenka Soomaaliyeed dhibaato badan qabo, waana lafdhabarka adduunku, lafdhabarka adduunku. May balanaa mayntood marka hortan ku tacsiyeenay may raaye gabadhiyaraayta meel la farxumaaye Caaisha ee dhibaatadii may raayse kadhiidii gooskii ayaan ku tacsiyaayana ay Caaisha caruurjinihayti gooskii ku dhimatayana sawraa la siiya walaay dhibaatada jeeyana Ilaahay subxaana qaadirka may raayse cadaalad waa marsii lahaa.
Shamse Maxamed Yarow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay qiimaha haweenka ay u leeyihiin maalintan oo kale.
Aad iyo aad u weyn dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed oo ogahay inay yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyinka ugu xooga badan. Inta aan ka aqaano hooyooyinka Koonfur Galbeed waa hooyooyin wax walba oo ka soo baxa dhulkan soo saara, beeraha abuuro, ubadka koriyo, koriyaan ilmo fiican oo baariyaal ahoo weliba aad dadku u dhagaysta, maadaama ay ummadda Koonfur Galbeedba tahay dad aad wax u dhagaysto, jecel kala dambeynta iyo nidaamka iyo nabad ku noolaashada. Haweenka guud ahaan waa kuwa dhabtii u dhabar adeega dhib walbo, kasoo bilow guriga. Marka aa yar tahay waxaa lagu leeyahay naa shaqadaa qabo, naa cunug wiilka dharkiisa dhaq, walaalkaagii kaa weynaada adiga ka yarayd lagaaga bilaabayo kow inaa usoo shaqaysid.
Marwada madaxweynaha Koonfur Galbeed, Zamzam Maxad Cabdiraxmaan Aadan, oo munaasabadda soo xirtay ayaa hambalyo u dirtay dhammaan haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, waxaan cambaaraynayaa falalka foosha xumaa ee ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jiray kufsi, dil iyo xadgudubyo bini'aadinimada ka baxsan. Waxaana hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ugu baaqayaa cid walba oo falkaasi ku lug lahaata cadaaladda in la horkeeno. Waa ogeydeen walaalayaal wixii ka dhacay gabadhii Caacisho aheed, dhibka loo geystay oo saameeyey gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo aan la wada ilmaynay. Waxaan ooga digayaa ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha sumcaddooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaa idin leeyahay, soo dhowaada munaasabadda 8-da Maarso. Insha Allah sanadkan sanadkiisa cimri dheer cibaasuudna Allah nagu gaarsiiyo.
Sanad kasta dabaaldegan maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ayaa xuskooda ka dhaca adduunka oo dhan, iyadoo magaalooyinka Soomaaliyana si weyn looga xuso maalintan caalamiga ee 8-da Maarso. Faarax Xuseen Xaaji, Ariel TV, magaalada Baydhabo.